Haddaba booqashadan uu ku tegay madaxweyne Ciro ee waddankaasi Qatar waa tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah, waxayna sal ku haysaa ujeedo dhaqaale raadis, xiriir cusub oo Carbeed, ee dheelitirka siyaasadda gobolka iyo kor u qaaditaanka magaca Somaliland. 1000 askari, kunkii askari siyaasiyiintii Dhulbahantay waxay rabteen 800 askari, halka 200 ay usoo dhiibeen siyaasiyiintii Warsangeli. Warsangeli ciidamadaasi iyo damacaasi maamulkaasba way iska diideen. Markay diideen, siyaasiyiintu waxay bilaabeen odayaal koofi bacdayaal ah inay ka qortaan ama ka qabsadaan deegaanada kale, ayagoo ka dhigaya odayaashaasi odayaashii dhaqanka beesha Warsangeli. Marka taasaa keentay odayaashaasi in ciidamadani la soo baxsadaan, ayagoo ka cabsi qaba ciidankaasi in loo gacangeliyo maamulka Xasan Sheekh. Inkastoo uu jiro safarkaasi Etoobiya uuna taagan yahay, haddana wuxuu u muuqdaa sii sheegitaanka sii sheegeen safarkaasi Etoobiya tiimka madaxweynaha in uu ahaa marhabaabin iyo mashquulin. Dowladda Qatar waxay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay siisaa dowladda Soomaaliya. Sidaa darteed waxay Somaliland ku cadaadin kartaa inay Somaliland ogolaato in dib loo bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii ay dhacdo midaasna, waxa ay ila muuqataa shakhsiyan mid dib u dhac ku ah Somaliland siyaasadeeda, una horseedi karta jahawareer iyo lugooyo siyaasadeed. Bismillah, saaxiib yaa soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalka fogeyso meel fog gaar. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta ciidamada kasoo goostay ama isaga yimid kooxaha nabadiidka ku dhamaalansanaysa qeybo ka mid ah bariga Somaliland. Xogta ciidamadaas oo dhammaystiran, tiradooda, gaadiidka dagaal ay wateen iyo waqtigaani waxaa kusoo beegay ciidamadaas inay kusoo laabtaan Ceerigaabo iyo Somalilandba. Qeybaha dhexe mawduucigan caaway ayaan ku faahfaahin doonaa. Hase yeeshee marka hore qodobkaasi intaan gudaha u gelin aan ku hormariyo, aana ku bilaabo mawduucigan caaway qodobkaas. Maanta geli ka hore madaxweynaha Somaliland wuxuu u safaray wadanka qaniga Qatar. Safarkani Qatar wuxuu noqonayaa madaxweynuhu kiisii labaad uu ku tago wadan Carbeed. Sidoo kale safarkani Qatar wuxuu noqonayaa wadankii afaraad uu madaxweynaha ku tago booqasho rasmi ah muddada 6da bilood ama 7 bilood uu xilka uu hayay. Qofna isma lahayn madaxweyne Ciro ayaa safar ku tegi doona Qatar, waayo Qatar waxay ka mid tahay wadamada kaalmaha hore kaga jira wadamada gacanta ku haya ama maalgeliya ee Soomaaliya, gacantana ku haya madaxweynayaasha kala dambeeyey ee soo mara Soomaaliya. Hadda wixii ka horreeyana Qatar iyo Somaliland wax xiriir ah ama cilaaqaad ah kama dhexin. Wuxuu noqonayaa madaxweyne Ciro madaxweynihii koowaad ee Somaliland oo safar ku taga wadankaasi qaniga ah Qatar. Madaxweynaha iyo tiimkiisa markay kasoo laabteen safarkoodii Kenya, waxay sii sheegeen safarkooda xiga Kenya inuu noqon doono Etoobiya. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa jiray loolan u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, iyagoona maamulka Xasan Sheekh la xiriiray wadamadii ay xulfada ahaayeen, uuna ugu horeeyay Turkiga, waxayna ka dalbadeen Turkiga inuu ku cadaadiyo Etoobiya inay kansalaan ama ay hoos u dhigaanba miiqaamka ay ku qaabilayaan madaxweyne Ciro. Inkastoo uu jiro safarkaasi Etoobiya uuna taagan yahay, haddana wuxuu u muuqdaa sii sheegitaanka sii sheegeen safarkaasi Etoobiya tiimka madaxweynaha in uu ahaa marhabaabin iyo mashquulin. Safarkooda xiga Kenyana uu ahaa safarkan maanta ay madaxweynaha iyo tiimkiisa ay ugu amabaxeen wadankaasi Qatar. Mashquulintaasna ujeedka ka lahaayeen waxaa lagu tilmaami karaa mid ay ku doonayeen inaan buuq ama challenge aan laga gelin safarkooda. Ilaa haddana wax xoga ama macluumaada lagama hayo safarkaani, marka laga reebo afhayeenka madaxtooyada Somaliland inuu sheegay in madaxweynaha iyo waftigiisa ay casuumad rasmi ah ka heleen madaxda waddankaasi Qatar, ayna usoo direen diyaarad qaas ah. Muddada halkaas ay joogaan ay la kulmi doonaan dhigooda, ayna kala hadli doonaan qodobo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, amniga iyo iskaashiga labada dal. Haddaba safarkan madaxweynaha iyo tiimkiisa waddankaasi Qatar ma noqon doonaa mid usoo jeeda Somaliland faa'iidooyin ay ka mid yihiin ama fursado ay ka mid yihiin taageero dhaqaale iyo mid diblomaasi, mise wuxuu noqon doonaa safarkaasi mid usoo jeeda Somaliland lugooyo siyaasadeed iyo inuu ku dhacaan dabino? Haddaba aan ku horumarno faa'iidooyinka ama fursadaha ku lamaan ama ku jira safarkani Qatar. Qatar waa dal hodan ah, waxayna caan ku tahay maalgelinta caalamiga ah, gaar ahaan Africa. Somaliland waxay u baahan tahay maanta la joogo maalgelin iyo taageero dhaqaale. Kulamada noocan oo kale ah waxaa lagu soo jeedan karaa mashruucyo horumarineed ama maalgelin lagu sameeyo dekedaha, tamarta ama kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, waana fursado Somaliland ku heli karto maalgashi ka yimaada Qatar. Sidoo kale markii laga eego dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda, in muddahaba Somaliland waxay baadigoobeysay wadamo Carabeed oo ay la sameysato xiriir cusub si ay u kasbato saaxiibo iyo taageerayaal ee dheeraad ah. Inkastoo Qatar 20-ka sano ugu dambeeyey ay ka agdhowey Soomaaliya, haddana waxaa la oran karaa safarkani ama booqashadani wuxuu hibafur u noqon karaa xiriir cusub iyo iskaashi dhex mara labadani wadan. Midda kale, Qatar waxay kula tartamaysaa Imaaraadka, Sacuudiga iyo Turkiga Saameynta Geeska Afrika. Somaliland waxay xiriir fiican la leedahay Imaaraadka, waxayna maalgashadeen dekada Berbera. Booqashadani Qatar waxay muujinaysaa Somaliland inay diyaar u tahay in ay dheelitir ku samayso siyaasadeeda oo aysan ku koobnaan hal xulufo. Dhinaca kale, ictiraaf raadinta. Booqashooyinka noocan oo kale ah waxay u ogolaan karaan Somaliland inay kor u qaaddo kiiskeeda siyaasadda. Xitaa hadday soo bandhigo Somaliland doodeeda iyo qadiyadeeda, waxay kor u qaadi kartaa sumcaddeeda, waxayna soo bandhigi kartaa goobta ay ku taallo, muhiimadda ay u leedahay adduunka oo dhan. Haddaba booqashadan uu ku tegay madaxweyne Ciro ee waddankaasi Qatar waa tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah, waxayna sal ku haysaa ujeedo dhaqaale raadis, xiriir cusub oo Carbeed, dheelitirka siyaasadda gobolka iyo kor u qaaditaanka magaca Somaliland. Okay, qodobadaas waxay ahaayeen faa'iidooyinka ama fursadaha ku jira safarkani Qatar. Markaas laga eego dhinaca kale, safarkani ma u horseedi karaan Somaliland in ay ku dhacdo dabin siyaasadeed? Dowladda Qatar waxay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay siisaa dowladda Soomaaliya. Sidaa darteed waxay Somaliland ku cadaadin kartaa inay Somaliland ogolaato in dib loo bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii ay dhacdo midaasna, waxa ay ila muuqataa shakhsiyan mid dib u dhac ku ah Somaliland siyaasadeeda, una horseedi karta jahawareer iyo lugooyo siyaasadeed. Markaana Sanaag, shalay iyo xalay maantaba Ceergaabo waxaa soo gaaray wafuud isugu jirta odayaal dhaqan iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada ama beesha Warsangeli. Odayaashaasi aqoon-yahanadaasi qaarkood waxay usoo gudbeen dhanka Hargeysa, ayagona kulamo la leh xukuumadda Somaliland. Sidoo kale odayaashaasi iyo aqoon-yahanadaasi waxaa la socday ciidamo ayagana isugu jira kuwo hore uga mid ahaan jiray ciidamada Somaliland iyo kuwo samaysmay inta ay deegaanadaasi ay ka taagnaayeen xiisadaha colaadeed. Gaadiidka ay wateen ciidankan la socday odayaasha waxaa lagu sheegay tiradooda 10 gaari oo nooca dagaalka, waxayna ku biirayaan sida cadba qarabeynta iyo mushaar kordhinta. Tallaabadaani wuxuu dhabarjab ku yahay uuna soo afjarayaa colaadaha ka wadeen gobolkaasi kooxaha nabadiidka fadhigoodu yahay bariga Sool, kooxahaasoo ka amar qaata maamulka Xasan Sheekh. Warsangeli hadduu nabad ugu qaato Ceergaana kusoo laabto, waa hubaal dagaalkaasi Sanaag iyo qeybo kamid ah Sool ma sii wadi karaan beesha Dhulbahante ay isticmaalayaan gacmaha shisheeye. Dagaalkaas haddii ay sii wadaanna, khasaarahaas wuxuu ku koobnaan doonaa deegaanadooda iyo nafahooda. Dhinaca kale Sanaag, gaar ahaan Sanaagta Bari, maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka taagnaa xiisado ka dhashay dhaqdhaqaaqyo deegaankaasi ka wadaan siyaasiyiin uu soo diray Xasan Sheekh. Siyaasiyiintaasi, sidaan xalay ku sheego mawduuceygii, deegaankaasi waxay u yimaadeen laba qorshe. Midda koowaad, inay isku daraan maamulna u sameeyaan Dhulbahante iyo Warsangeli. Midda labaad, in deegaankaasi ay ku qoraan ciidamo daacad u ah maamulka Xasan Sheekh, ciidankaasoo lagu sheegay tiradooda 1000 askari. 1000-kii askari, siyaasiyiintii Dhulbahante waxay rabteen 800 askari, halka 200 ay usoo dhiibeen siyaasiyiintii Warsangeli. Warsangeli ciidamadaasi iyo damacaasi maamulkaasba way iska diideen. Markay diideen, siyaasiyiintu waxay bilaabeen odayaal koofi bacdayaal ah inay ka qortaan ama ka qabsadaan deegaanada kale, ayagoo ka dhigaya odayaashaasi odayaashii dhaqanka beesha Warsangeli. Marka taasaa keentay odayaashaasi in ciidamadani la soo baxsadaan, ayagoo ka cabsi qaba ciidankaasi in loo gacangeliyo maamulka Xasan Sheekh. Mar haddii ciidankaasi loo diiwaangeliyo ciidanka federaalka Soomaaliyana, ma sii joogayaan Sool iyo Sanaag. Waxaa laga tuurayaa koonfur, waxaa la kala gelayaa deegaano kala duwan sida Shabeellooyinka, Jubbooyinka, Hiiraan, Galguduud ilaa Mudug. Sool iyo Sanaagna waxaa la keenayaa ciidamo kale iyagana sidaas oo kale laga soo qaaday deegaanada kale ee dhaca koonfurta fog dhulka la isku oran jiray Soomaaliya Italy. Marka ciidankani maamulkaasi gacan kurimiska la rabo deegaankaas in laga hirgeliyo, saacadihii ugu dambeeyay waxaa ka dhashay xiisado.
Xasan Sheikh labadii beri uu la joogay wuxuu ka soo bartay masaajidka laga soo hadlo. Dadka in la marin habaabiyo been loogu sheekeeyo maaha. Saaxiibkay Firdhiye iyo reer Khaatumo, reer SSC aanu oran maayo because of Sanaag baa ku jirta. Sanaag meel ay ka taliyaan ma jirto. Waxaan leeyahay dadka aad marin habaabinaysaan iyo bulshada aad leedihiin waxaan u qabanaynaa shirar. Dadka reer Sanaag dad masiirkooda iyo aayahooda iyo reer Highland iyo masiirkooda u madax bannaan weeye. In telefoon looga yeero oo la yidhaahdo halkan aan uga yeeraynaa, waxaa la yidhi man shabaha qawmahu fahuwa minhum baa nin walba ninku iska yeelyeelo ayuu ka mid yahay. Xasan Sheikh labadii beri uu la joogay wuxuu ka soo bartay masaajidka laga soo hadlo.